Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maanta waxaa ka socda dhaqdhaqaaq militari oo aada u xooggan, waxaana inta badan xerooyinka laga soo saaray ciidankii xoogga dalka Soomaaliya, iyadoo ay soo baxayaan warar kala duwan oo ku saabsan qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya, wasaaradda gaashaandhigga iyo xerooyinka kale ku yaalla Muqdisho ay uga soo saartay ciidanka qalabka sidee Soomaaliya. Isgoosyada waaweyn ee Muqdisho ayay ciidanku gaaf wareegayaan, iyagoo markaasi lagu daadguraynayo gaadiidka xamuulka lagu qaado ciidamada. Maxaa soo socda haddaba? Ku darso, waxaa fooda nagu soo haya maalinta 12-ka Abriil, waa maalin weyn. Dhanka kale, magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya maanta waxaa soo gaaray taliyihii nabad sugidda gobolka Gedo ee dowladda dhexe Soomaaliya ugu magacawnaa, Cabdirashiid Xasan Nuur Janan. Muddooyinkii dambe wuxuu ku sugnaa magaalada Addis Ababa, kulamo ayuu halkaasi ka waday, heshiisye ayaa dhacay. Waxaa lagu wadaa inuu ka dego gobolka Gedo isla biri iyo beri dambe middood. Warar ayaa sheegaya inay jiraan qorsho waaweyn oo ku wajahan gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya ma waxay u jihaysatay Jubbaland bishan Abriil? Waxaa qorshuhu yahay in la qabto doorashooyin isku sidkan oo laga qabanayo gobolka Gedo, sida uu sheegay guddoomiyaha guddiga doorashada Danab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxay u daateen deegaan kooxda nabadiidku ay shir ku lahaayeen oo hoos taga degmada Jilib ee gobolka Jubbada Hoose. Baydhabo waxaa ka socda isla xisaabtan ciidan kadib markii aargoosi xooggan halkaasuu ka dhacay. Maxkamadda ciidamada qalabka sidee Soomaaliya iyo talisyada kale ayaa geed fadhi u ah isla xisaabtanka. Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Kula wanaagsan, waa 7da bisha afraad ee Abriil 2026. Soo dhawaada khiyaaray, aynu bilowno. Muqdisho caasimadda Soomaaliya waxaa ka socda dhaqdhaqaaq ciidan militari kii ugu xoogganaa. Kumanaan askari ayaa laga soo saaray ciidamada saaka aroortii ilaa imikadanba. Waxaa Muqdisho, gaar ahaan ee iskooska kilomitr 4 ilaa wasaaradda gaashaandhigga ilaa garoonka Aadan Cadde, la sheegay inay mareen gaadiid ciidamo markaasi lagu daabulayo, kuwaas oo si nidaamsan uga soo baxay xarumaha ciidamada. Ciidamadan oo watay gaadiid markaasi lagu sheegay gaadiidka lagu qaado ciidamada ee waaweyn, qalabaysan, tuutaha militarigana ku qalabaysan, isla markaana u muuqanaya ciidamo u diyaarsan howlgallo cusub. Dadka shacabka ayaana sheegay dhaqdhaqaaqan inuu ahaa mid heer sara loo abaabulay, taasoo muujinaysa diyaargarow military oo ka socda magaalada Muqdisho. Inkastoo dowladda dhexe Soomaaliya aysan si rasmiya uga hadal ciidankan ujeedkooda, haddana waxaa arrintan ay muujinaysaa inay la xiriirto in isbeddel uu dhici karo, ciidankana loo diyaarinayo howlgallo wadajira inay fuliyaan. Waxaa sida xogtu sheegaysa dhaqdhaqaaqan aadka u xoogan oo ka socdaa ilaa wasaaradda gaashaandhigga ilaa xerooyinka militariga, iyadoo cutubyadan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya lagu tilmaamay kuwo markaasi qaarkood dhowaan loo soo xiray tababaro. Wararka ayaa sheegaya in qorshahan uu yahay mid markaasi loogu diyaargaroobayo maalmo muhiim ah iyo sidoo kale howlgallo muhiim ah. Dhowaan waxaa la xusi doonaa maalinta militariga Soomaaliya la aas-aasay ee 12-ka Abriil, oo ah maalin la xuso sanadkiiba mar. 12-ka bishan Abriil. Ma diyaargarowga halkaas ayuu ku wajahan yahay mise qorsho kale ayaa jira? Waxaa jira laba warbixin oo isku dhafan. Kow, mid sheegaysa in ciidankan qorshahoodu uu yahay in loo diyaariyo howlgallo wadajira oo laga samaynayo labada Shabeelle, argagixisadu goobahay joogaan, waa qodob. Xogta labaad waxay sheegaysaa in ciidankan markay soo dhammaystaan maalmaha dabaaldega ee fooda nagu soo haya in lagu daabuli doono gobollada Bay ilaa Gedo, ee qorshuhuna uu yahay inay halkaasi ka howlgalaan. Laakiin diyaargarowga hadda muuqda iyo ciidankan la daabulayo waxaa la sheegay waa dhoolatus ku saabsan u diyaargarowga xuska maalinta 12-ka Abriil. Qodobkaas halkaasaan uga gudbaya. Wararka kale aynu eegno. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa bilowday qorshe xoogan oo la sheegay inuu ku wajahan yahay gobolka Gedo. Maanta Muqdisho waxaa ku soo laabtay taliyaha Dowladda dhexe Soomaaliya ugu magacaaban gobolka Gedo, Cabdirashiid Xasan Nuur Janan, kadib muddo uu kulamo iyo sidoo kale wadatashi kala duwan ka waday magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Ilo xog ogaal oo la hadalnay ayaa noo xaqiijiyey in socdaalkiisa uu la xiriiro qorshayaal la doonayo in lagu wajaho gobolka Gedo, halkaas oo la aaminsan yahay in weli ay ku dagaalamayaan dowladda dhexe Soomaaliya iyo Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, welina aan lagu kala adkaan guud ahaanba. Taliyahan ayaa muddooyinkii dambe ku sugnaa dalka Itoobiya, isagoo halkaasi ka waday kulamo wadatashi ah. Xogtu siday sheegayso, dowladda dhexe Soomaaliya ayaa doonaysa markaan in dowladda Itoobiya ay ku qanciso qorshaheeda doorashada iyo xuduudaha dalka inay kala shaqeeyaan, si gaara gobollada ciidanka Itoobiya joogaan sida gobolka Gedo, gobolka Baay iyo gobollo kale waaweyn. Taliyaha nabad sugid ayaa la sheegay in muddooyinkii dambe uu ku sugnaa Itoobiya, inkastoo weli aysan jirin faahfaahin dhaba. Wasiirka gaashaandhigga dowladda dhexe Soomaaliya Fiqi oo booqasho shalay ku tegay xerada qaybta saddexaad howlgalka taageerada ciidanka Midowga Afrika, gaar ahaan qaybta Itoobiya Baydhabo, ayaa la sheegay in ay ka wada hadleen qorshaha dowladda. Ku darso, taliska ugu weynaa ciidanka laga maamulo gobolada Gedo iyo Baay wuxuu ku yaallaa Baydhabo. Ciidanka Itoobiya deganba ee markaasi Doolow ilaa Luuq ilaa Garbaharey waxaa laga maamulaa oo taliska weyn ku yaalla magaalada Baydhabo. Wasiirka kulanka la qaata taliyaha qaybta saddexaad, ninka lagu magacaabo Tuglu Hurisa, kana qaatay warbixin ku saabsan howlaha qaybtan, ayaa la sheegay in la isku afkartay qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya ee ku wajahan deegaanada kala duwan oo dowladda ay doonayso in ciidankaas ay ka taakulayaan. Dhanka kale, dowladda dhexe Soomaaliya ayaa u muuqata inay dardar gelinayso qorshaheeda cusub ee ku saabsan hirgelinta doorasho qof iyo coda laga qabto gobolka Gedo. Qorshahan ayaa ah mid xasaasiya, waxaana la doonayaa in markaasi lagu doorto hogaamiyaha cusub ee Jubbaland, iyadoo dowladda dhexe Soomaaliya muujinayso rabitaan doorashadu inay noqoto mid ka madax bannaan dhinacyadii hore ee Jubbaland sida Axmed Madoobe iyo sidoo kale dhinacyada kale Kismaayo. Taliyaha nabad sugidda ayaa la sheegay dhowaan inuu ka degayo magaalada Beled Xaawo gobolka Gedo oo fariisan uu ku leeyahay xere UK, dabadeedna qorshuhu uu yahay Doolow, Luuq iyo Ceelwaaq oo ah saddex degmo Jubbaland gacanta ku hayso in loo jiheysto dhowaan si loo hirgeliyo qorshaha dowladda. Ayaa la filayaa in ciidamo ay geyso gobolka Gedo, gaar ahaan magaalooyinka istaraatiijiga ah oo aan soo xusay, kuwaas oo haatan gacanta ugu jira maamulka Jubbaland. Tallaabadan ayaa lagu fasiray iskuday dowladda dhexe Soomaaliya ay ku doonayso inay ku xoojiso saameynta gobolka, isla markaana ugu diyaargarowdo doorasho qorshaysan. Sidoo kale, wararka ayaa sheegaya in dowladda dhexe Soomaaliya ay damacsan tahay Janan in loo magacaabo hogaamiyaha kala guurka iyo kumeel gaarka doorashooyinka ee Jubbaland. Janan oo dib ugu soo laabtay Muqdisho ayaa la filaya inuu markaasi gaaro gobolka Gedo. Waxaa intaasi dheer in la qorshaynayo in ciidamo dheeraad la geeyo Gedo si loo qabto magaalooyinka muhiimka ah, taasoo sii kordhi karta xiisadda u dhexaysa dowladda dhexe Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Gudoomiyaha Doolow ayaa sidoo kale warar hoose sheegayaan in dhowaan uu gaari doono magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya Maxamed Xasan Lafey oo la aaminsan yahay inuu daacad u yahay madaxweynaha Jubbaland, waxaana suurtagala in la saaro cadaadis weyn oo ka yimaada saraakiisha ciidanka Itoobiya, taasoo ku saabsan inuu la shaqeeyo dowladda dhexe Soomaaliya, inkastoo weli aan la xaqiijin. Xaaladda gobolka Gedo waxay muujinaysaa marxalad cusub iyo xiiso siyaasadeed, taas oo saameyn iyo sidoo kale cabsi ku yeelan karta xasiloonida guud ee Jubbaland iyo Soomaaliya inteeda kale. Dhaqdhaqaaqan socda ayaan u baahan in si taxadar loo maareeyo si looga hortago isku dhac siyaasadeed ama mid amni oo sii huri kara xaaladda Soomaaliya. Warkaasi waxay ka soo baxay dib aan ka faahfaahin doonaa. Dhanka kale, dabcan bisha Abriil lagu dhawaaqay in Koonfur Galbeed laga qabanayo doorasho, waxaa suurtagala ilaa May, ilaa Juun, ilaa Julaay inay Gada u dhacdo, sida xogtu sheegaysa weeyaan. Ciidanka Danab ee xoogga dalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay inay u daateen xero military oo nabadiidku ay ku lahaayeen duleedka degmada Jilib. Militariga Soomaaliya, gaar ahaan cutubka gaarka ee Danab, ayaa howlgallo qorshaysan ka fuliyey deegaan lagu magacaabo Farshabeel oo hoos taga degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe.
Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan ayaa sheegay in si xeeladaysan loo abaabulay weerarkan, islamarkaana lagu beegsado xubno ka tirsan nabadiidka. Waxay tilmaameen in ciidamadu ay si guul ee u gaareen bartilmaameedyadii loo qorsheeyey, islamarkaana ay burburiyeen fariisimo kooxdu ay ku lahaayeen aaggaas, inkastoo weli aan la shaacin khasaaraha rasmiga. Sidoo kale saraakiishu waxay Xuseen in howlgalkan uu qayb ka yahay dadaalada joogtada ah ee lagu wiiqayo awoodda nabadiidka, gaar ahaan deegaanada muhiimka ah oo dhaqdhaqaaqa Jubbada Dhexe ay ka wadaan. Ciidanka Danab ayaa adkeeyey isku socodka iyo sidoo kale sii wadista howlgallada, taasoo muujinaysa isbedello waaweyn. Waa hagaag. Qodobkeenna ugu dambe, Baydhabo isla xisaabtan xooggan ayaa ka socda. Shuute ayaa ka samaystay fariisin talisyada qaybaha kala duwan ee gobolka Baay iyo sidoo kale Soomaaliya ayaana halkaasi ku wada sugan, iyadoo qorsho uu yahay in ciqaab la mariyo xubno la sheegay inay ku kaceen argoosi. Ee taliyaha booliiska gobolka Baay Doodisho dhowaan loo magacaabay ayaa warbixin ka siinaya dhinacyada kala duwan ee qorshaha socday dowladda dhexe Soomaaliya.
Beri subax wixii ka dhaca ka dhacan, insha Allah waa wareejinaynaa. Non può sempre essere bene, ma può sempre essere giusto. Waa ka mahad celinaa kulankan soo dhaweyntiisa iyo kulankan muhiimadda iyo xilliga uu kusoo aaday, xilli aada munaasib uu kusoo aaday runtii, waana loo baahnaa in la is arko. Anigana shaksiyan waxaan aaminsanahayba in wax la duugduugo oo wax la qariyaa waxay usii seeta dheeraanaysaa in wixii qaladkii uu sii jiro, uu sii noolaado, laakiin in runta la isu sheego oo la caddeeyo oo aan waxba la qarinin ayaa ka micno badan oo wax badan soo dedejinaysa in xalkii la gaaro. Mas-uuliyiinta halkaa ka wada hadashay iyo intaan fursad u helin inay hadashaba waa uga mahad celinayaa. Qodobadii inta laga wada sheegana dhammaantood waa diiwaan geliyey, waana noodgaraystay. Hadday noqon lahayd hubka lala galo burburka markii dagaalkii iyo rabshadii maalin dhow wixii ka dambeeyaan xoogga saaraynaahe in maxkamadda hubka lala galaa waa noo diiwaan gashan tahay. Wasaaradda cadaaladda iyo amniga oo ayadana la sheegay in ciidamadii weli ay joogaan, horaan isugu ogeyn, laakiin wasaaradaynan weli akhbaar keenin. Waxaan u haystay mar hore in la kala wareegay. Taliyaha saldhigga xataa mar horaan amar ka siiyey in ciidanka laga wareejiyo. Maantan warbixinta helay haddana inaan la wareejinin. Galabtaan ballanay, haddii galabta la waayo beri subax wixii ka dhaca ka dhacan, insha Allah waa wareejinaynaa maxkamadda. Wasaaradda amniga iyo cadaaladdu xafiiskooda ay ku shaqeyn doonaan insha Allah. Wasiirka cadaaladdana waa isla hadalnay iyo agaasimaha guud oo amniga. Tixgelin la-aanta ciidanka asluubtu taliyuhu sheegay waa bointi meeshiisa yaalla, ku laaban maayo. Oo markii reformka la sameynayay, guddoomiya Shuuta waa ogaaya, Xamar reformka saddex ciidana lagu sameeyey, kuma jirin asluubta, kuma jirin. Waana meesha ugu muhiimsanoo dhammaan juhdiga shaqada la qabanaa la isugu geeyo. Waxba yaana ku laabanin. Anigu waxaan isleeyahay, maadaama aniga iyo taliyaha saldhigu aan cusubnahay, duruufaha jira waa maqlaynaa, waana runtiina waa filayey, shirkan oo kalena waa filayey, duruufahaasna waa filayey. Waxaan idiin ballan qaada Ilahay idinkiisa inaan Ilaahay nagu ceebeynin. Waxay u baahan tahay wixii sida ay kala yihiin in loo kala qaado. Waxna waa wax u baahan in xubnaha booliiska ikhtisaaska garsoorka la fahansiiyo. Waxna waa soo qaateen, waxna refresh u baahan yihiin garsoorka iyo awoodihiisa iyo maaqan go-aanada garsoorka iyo xukunada ka soo baxa iyo fulintiisa dadku inay aada usii fahmaan, oo marka hore dadka lasoo tababarka lagu soo daro lasoo fahansiiya u baahan tahay. Wax sida uu sheegay, sida uu wax u dhiirigeliyey, maxaa la yidhahdaa, Mooragaabi u dhiirigelin maaye. Waxaan isleeyahay wax waa jiraan oo qof bini aadam waayo, laba daraf oo laga shaqeynaya, qof 100% nadiifa ma jiro, meel kasta ka jirtaa. Laakiin mar walba waxaa muhiima, Talyaanigu waxay yidhahdaan "Non può sempre essere bene, ma può sempre essere giusto." Maalin kasta adiga ma fiicnaan kartid, qof kasta uma fiicnaan kartid, laakiin maalin kasta waa saxnaan kartaa, saxa ku taagnaan kartaa. Marka waxaaso dhan waxay ku imaan karaan inaan sax ku taagnaano oon saxa ku soconno oo wixii qaldamo oo daas ka leexda la arko. Dhaqangelin la-aanta go-aanada garsoorku waa duruufo meeshaas jiray waaye, dalkao dhanna waa ka wada jirtaa, inkastoo lasii kala badan yahay. Waxaan idin ballan qaadaa aniga taliyaha qaybta ahaan inaan la dagaalano tixgelin la-aanta go-aanada garsoorku. Waa cillad aada u weyn. Garsoorka annagu maynaan samaysanin, system soo jiro lagu shaqeynayo uu ahaa. Waxaan idin ballan qaadaa in go-aanada garsoorka la tixgeliyo Ilahay idinkiisa. Hadda kadib waxaan idin ballan qaadaa su-aasha qodobka labaad ee ah maxkamadda ciidamada uma haystaan in maxkamadda rayidka dacwadooda ay geli karto. Taa guddoomiyahan u daynaa, isagaa ka hadli doona. Laakiin taararka maantaan arkaya, taar la keenay oo kiiskii 30-ka bishii markaan magaalada soo galnay, kiisas dhaco wiilal meelahan lagu dilay, maxaa la yidhahdaa, RB agtiisa, yaan maantay daariya dalindhaajina u diray baara kiiska hayay. Waxaan arka taarkii oo ku lifaaqan kiiska ku lifaaqan. War taarkan hore ma u geysay? Markii wax dhaceen ma geysa? Maya waaye.
30-kii bisha kiiskii dhaca oo taarkeedii maanta ku lifaaqay. Maanta markii horgeynta la sameynayay, maxaa la yidhaahdaa, horgeynta loo sameynayay, dadkii iyadoo weli gacan lagu haynin oo dalab keliya aan joogno oo wax dalbanaynan ku arkay in taarkii maanta la geeyey. Marka waa duruufaad iyo cillad jira, waa wax la xallin karo. Waa pointiyaasha laga sheegay inta badan waa wax noo qaadmayo waaye oon xallin karno. Ciidankana hadda ka horaan sheeko yar aan idinkugu daraya. Guddoomiye Jawaari, Jaamacadda Ummadda annagoo dhigana kuliyadda sharciga ah, wuxuu macallin noo ahaa, Allah u naxariistee, lecture of opportunity wuxuu noogu imaan jiray dastuurka, sharciga dastuurka noogu imaan jiray. Marka nin baa wuxuu weydiiyey guddoomiye, wuxuu yidhi: "Maxaa loogu qoray, maadaama dastuurka ay baarlamaanku sharci ka shaqaynayaan, dad aan sharci aqoonin maxaa baarlamaanka loogu daraa? Hore dhammaan ma abukaatayaal loo qaato?" Guddoomiye Jawaari wuxuu dhahay: "Inay sharciga ka shaqeeyaan waxaa ka muhiimsan inay dadka matalaad u yihiin, shacabka Soomaaliyed ay matalayaan. Marka maadaama shacabka ay matalayaan, shacabku meeqa noocuu kale yahay waaye: mid wax yaqaana, mid aan wax aqoonin, mid sharci yaqaana, mid aan afbeeta. Meeshiyaa laga rabaa hodha matalaadda inay ku matalaan." Marka ciidanka arkaysaan, haddaa aragtaan qof xataa aan saxiixa fahmi karin, qof aan ID-ga fahmi karin, qof duruufo badan la xiriiraan haddaa aragtaan, waxaa waaye daaf noocyada kala duwan oo ciidanka waaye. Laakiin waxaan ku gabagabaysanaa oon idin ballan qaadaa oo guddoomiyaasha hortooda aan ka ballan qaadayaa, wixii booliiska iyo habraaca cadaaladda, bahda cadaaladda ama rule of law ku saabsan, hanaanka cadaaladda ku saabsan, ilaa xad inta karaankeenna inaan toosin doono. Ilahay idinkiis. Idinkana waxaa idinka rajeynaya isku garab siino, inagu garab siisaan shaqadeenna, waajibkeenana aan sidaa uga soo baxno. Wixii kaloo su-aalaho gaara hadday jiraan, si toosa waa la ii weydiin karaa, laakiin inta ugu muhiimsan waxaan is leeyahay toosinta anaanka laga wada cawday oo la sheegay waa noo diiwaan gashan yahay, waana toosinaynaa biidn illah. Bishaan bisheeda kale haddii shir kale la isugu yimaadaan, xisaabtami doonaa in wax tooseen, in wax toosin.
Muuqaalkaasi waa taliyaha dhowaan loo magacaabay dhinaca gobolka Bay, Sadiiq Doodishe, oo Shuute warbixin ka siinayay qorshaha u qorshaysan iyo sida loo howlgalayo. Muuqaalkan halkan ayaa kusoo koobaya, jaalayaal. Wixii soo kordha waan eegi doonaa. Ila joog.